Mar kale ismaqaal arag wanaagsan, kusoo dhowaada warkii oo dhan. Waxaana xilligan idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, Caaqil Xasan Cige oo waraysi siiyey telefishinka Universal ayaa shaaca ka qaaday oo yidhi ciidanka beesha Isaaq oo magac dowladeed wata ayaa laayay dad shacab ah oo beesha Ciise, ilaa haddana dagaalka waa uu socdaa, waana isdifaacaynaa. Waraysiga waxaa caaqilka ka qaaday wariyaheenna Cabdulaahi Axmed Nuur.
Kulley anoo jiif Caaqil Xasan Cigaa, waxaan ka dhacay shalay wixii ka dhacay degmada Indhabaraale, Saylac hoos tagta. Degmada waxaa kusoo duulay ciidanka Somaliland oo maaragtay dadkii shicibka ahaa ee deganaa tuulada iyo dadkii reer baadiyaha ahaa ee ku dhaqnaa dhulka dhammaantoodba waxay ku fureen sideed teknika ah iyo maaragtay dhowr boqol oo nin oo ciidan ah ayaa la geliyey. Dadkaay qof weyn waayeel looma eegin, looma eegin hooyo, looma eegin ilmo, looma eegin xoolo. Dadka waxa weeyaan hasuuq baa ka dhacay halkaa aan caadi ahayn oo maaragtay talagal ahayn oo loo kasay dadka in la hasuuqo ayaa goobtaa shalay ka dhacay. Waxaa ku dhintay maaragtay, Allah u naxariistee, saddex marxuum baa ku shiiday halkii. Waxaa ku dhaawacmay dad badan oo tiro badan oo maaragtay yaa ku dhaawacmay oo waayeel iyo hooyo iyo ubadba leh. Waxaa ku barakacay dhowr boqol oo kun oo qof baa ku barakacay. Waxaa ku kale isku waayey ubadkii iyo hooyooyinkii iyo dadkii markay reerahay ciyaalkii joogay, dadkuna ay reer baadiyuhu ay dee xoolihii kala raacaan amba ceelasha u arooraan. Dadkii maantida ahaa reeraha laga tegay waa la waayey. Ilaa xalay waxaa la baadi goonayaa ilaa 50 ciyaala la baadi goonaya. Dad bay aaqila odayadii aaqilada ahaa ee reeraha deganaa intay raafteen bay qaateen, ay Hargeysa ku shubteen, daawicii bay qaateen, Hargeysa ku shubteen. Waxa weeyaan waxay sameeyeen dil kibira oo ay u kaseen beeshan Isaaqe isku sheegaysa dowladda ee maaragtay magac dowladeed sidata. Dowladda waxaan wala gallay heshiis mar dhoweyd, wasaaradda arrimaha gudaha iyo anigu ninkii beesha Ciise u matalayay guwan baan ahay hadlayay ee aqiladii hadlayay kamid ahaa. Wasiiyo kanad waxaa u matalayay wasiirka arrimaha gudaha u matalayay, saddex wasiir bay ahaayeen: wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka difanska, wasiirka waxay ahayay maalgashiga, iyo intaa oo jaran baa joogtay. Dadka waxaan ku heshiinay xabad joojin. Dowladda marka kuna dowladda isku sheegay markii horeba xabad joojin baan iyaan wala lahayn oo waxba iyaka nagama dhexayn, laakiin labadii beelood islaynaysay xabad joojin in halkaa ku gaadhno yaan ku heshiinay. Si nabadgelyaana hawshaa lagu furaystay. Gogolla beesha Ciiso amba iyadu ha gogosho amba beesha Isaaq baa gogolisay, gogol baan iskugu imananaa bay naga codsadeen. Ogaaska gadiisana u tegeen, ergow direen oo lagu codsaday, annakana aanu wasiirka arrimaha gudaha iyo kuwala nagula codsaday, waa isla ogolaanay. Dadka intii la seexiyey baa lagu soo duulay, ilaa iminkana duulaadka ilaa saa ku socdaa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda deegaanada gobolada waqooyi ee Soomaaliya, ayaa shaaca ka qaaday in ay taageerayaan islamarkaana la dhisayo maamul la magac baxay Guban State of Somalia. Waxaana xildhibaanadaasi ay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedka ay ka soo saareen magaalada Muqdisho kulan ay ku yeesheenna waxaa saxaafadda u aqriyey Xildhibaan Cadnaan Ismaaciil Cilmi Boqore oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaan halkan iskugu yimid xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya ka soo jeeda gobolada hoostaga maamulka Somaliland, gaar ahaan xildhibaanada beesha Ciise. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in midnimada Soomaaliya tahay lama taabtaan. Waxaan si adag u cambaareynayna duulaanka iyo xadgudubyada qaawan ee dowladda Israa'iil ku soo qaaday midnimada Soomaaliya, iyadoo sheegtay in taleefanku aqoonsatay qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolada aan ka soo jeedno. Aqoonsi ku sheegani waxa uu baalmarsan yahay dhammaan shuruucda taalla caalamka. Aqoonsi ay helaan gobolada waqooyi waxaa kaga xidhan tahay In ka heshiiyaan walaalahood Soomaaliyeed oo jidkii ay u mareen xorriyaddooda labada dowladeed oo kusoo biiray Afrika ee Eritrea iyo South Sudan. Annagoo ah xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland ee aaminsan midnimada, waxaan diyaar u nahay kana shaqaynaynaa wax kasta oo ay ku imaaneyso midnimo Soomaaliyeed Soomaaliya oo ay ku qanci karaan, raallina ku noqon karaan qalbiyada tabashada qaba ee dadkayga. Dadkaygow, waxaan idiin caddaynaynaa in dowladda aan ka mid nahay ee idinla diyaar tahay wax kasta oo aad xal u aragtaan, marka laga reebo fikirka gooni-goosadka ah. Maamulka Somaliland waxaan uga digaynaa in ay caburiyaan, caburin iyo ciqaabin aragtidooda, inayna caburin kuna ciqaabin aragtidooda iyo wax ay rumaysan yihiin dhaqdhaqaaqyada midnimadoonka ka jira gudaha maamulka Somaliland. Waxaan taageersannahay si mug leh usoo dhaweyneynaa dhismaha maamul goboleedka cusub ee la magac baxay Guban State of Somalia, magaalo madaxdiisuna tahay magaalada ugu faca weyn magaalooyinka Soomaaliya ee Saylac, ahna hooyadii ilbaxnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya in ay hiil iyo hooba la garab istaagaan taabagelinta maamulka cusub midnimadoonka Soomaali. Soomaali baa leh.
UK ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqday in ay ka qayb galaan shirka uu shaaciyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la filayo inuu dhaco 1da bisha labaad ee soo aadan. Dowladda Boqortooyada Ingiriiska ayaa soo dhoweysay go-aankii dhowaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo mucaaradka lagu baaqay in ay ka qayb galaan kulanka wadatashiga oo looga hadlaya xaaladda dalka iyo sidii looga gudbi lahaa marxaladda haatan uu dalka ku sugan yahay. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaaradda Boqortooyada Ingiriiska laguna faafiyey barta Twitterka ee X ayaa lagu yiri: Boqortooyada Ingiriiska waxa ay soo dhoweyneysaa ku dhawaaqista dowladda federaalka ee Soomaaliya ku saabsanayd qabsoomidda shirka wadatashiga qaran oo loo dhan yahay, kaasi oo lagu qabanayo magaalada Muqdisho bilowgaha bisha Febraayo. War-saxaafadeed kooban ee ka soo baxay safaaradda Britain ayaa lagu sheegay in Golaha Mustaqbalka ay ka midaysan yihiin hogaamiyayaasha Puntland, Jubbaland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed lagu dhiirigeliyo ka qaybgalka shirkan. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada in ay gaaraan is-afgarad ku saabsan doorashooyinka si loo xoojiyo xasiloonida iyo barwaaqada Soomaaliya, sida lagu yiri warka ka soo baxay safaaradda UK ee Muqdisho. Janawari 19-keedii sanadka 2026, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay ku sheegtay inay casuumaad u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayna isugu imaanayaan shir ka dhacaya magaalada Muqdisho 1da bisha Febraayo ee sanadkan. Casuumaadda dowladda federaalka ee Golaha Mustaqbalka weli si rasmi ah ugama soo jawaabin, waxaana maanta la filayaa in ay soo saaraan war rasmi ah, iyagoona lagu wado in ay kulamo ku yeeshaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulanka ayaa kusoo beegmaya xilli mucaaradka dowladdu ay dalbadeen madal ay isugu imaanayaan hoggaanka dowladda iyo mucaaradka si loogu arrinsano xaaladda dalka, sida doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha midnimada. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ugu baaqay maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed in ay qabsadaan doorashooyin, halka ay sidoo kale ku baaqeen in dowladda ka shaqayso sidii doorashada federaalka lagu qaban lahaa xilligeeda. Dhinaca kalena, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobey xafiiskeeda Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ugu baaqay in ay ka soo jawaabaan baaqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa ka hadlay gogosha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey xubnaha mucaaradka ee ku midoobay danaha qaranka.
War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay soo dhoweynayaan baaqa madaxweynaha oo muujinaya sida ay uga go-an tahay heshiis laga gaaro khilaafka jira. Xafiiska waxa uu soo dhoweynayaa ku dhawaaqista dowladda federaalka ee Madasha Mustaqbalka iyo casuumaadda ay u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaan taageeraynaa wadahadal loo dhanyahay oo lagu doonayo in lagu gaaro is-afgarad ballaaran oo ku saabsan doorashooyinka daahfuran, ayaa lagu yidhi qoraalka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ka soo baxay. Bayaanka ayaa sidoo kale oo sii socdo ayaa lagu sheegay: Waxaan ku taageeraynaa Golaha Mustaqbalka in ay si togan uga jawaabaan casuumaadda loo fidiyey, waxaana aan ku boorinaynaa dhammaan dhinacyada in ay si wax ku ool ah uga qayb galaan wadahadalka socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku baaqay shir wadatashi ah oo furmi doono 1da bisha Februaayo, ka oo ay ka qayb geli doonaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku dhan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo siyaasiyiinta Golaha Samato Bixinta. Haatana Kismaayo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maryan Cali Abuukar, ayaa booyado biyaa gaarsiisay shacab abaartu ay ku saameysay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo, kuwa oo maalmahan baa wajahayay biila-aan daran. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa warkaa inoo diyaariyay.
Gurmadkan biyo dhaaminta ayaa laga sameeyey deegaanada kale ah Masjid Cali Gadow, Qarsaa, Basra ilaa deegaanka Cabdila Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana dadka deegaanka la gaarsiiyey booyado biyo ah. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maryan Cali Abuukar, ayaa booyadahan biyaha gaarsiisay shacabka ku dhaqan deegaanadaasi, kuwaasoo ay abaar daran saameysay, biyo la'aanna ay ugu sii daran tahay. Qaar ka mid a dadka shacabkii la gaarsiiyey biyahan ayaa u mahadceliyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maryan Cali Abuukar, waxaana dhinaca kale ay ka warameen xaaladooda nololeed.
Marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, saad arkaysaan, Ilaahay ha barakeeyo. Tuuladan aan joogna Caligadow aad arkaysaan waxaa ka jira oon aad u baaxad weyn. Ilaahay oo naga soo saaro raxmad cirka Allah nooga soo shubo. Marka walaalo muxsiniin ah, inta ciddii qalqaali laheed iyo ciddii gacanta hantida laheedaba, Ilaahay ha ka abaal siiyo. Waxaa noola sheegay geeri walaashaan ah Maryan Cali Abuukar la yidhaahda, khayr Allah siiyo, Ilaahay janaatul firdowsa ugu bedela, ayaa lasoo baxday sida noola sheegay sadaqadan booyaal biyo ah, booyadaana laga soo gaarsiiyey. Ilaahay ha barkeeyo, Ilaahay haddii aakhira ka jisaayo. Annaga addoomaana Ilaahay aan baryaynay, Ilaahay ha ka abaalmariyo adduun aakhira, Allah ka abaalmariyo. Maal iyo madaxa wixii haysata Allah u barakeeyo, maal iyo madaxa wixii haysata Allah u barakeeyo. Intaanoo masaakiin oo ducafo ah, gaariid aan haysana, maanta ay soo gudbintay abaartii Soomaaliya ka jirtay, tuulada Caligadow dadka jooga gaariid aan haysana, Ilaahay baan u weydiisanay, Allah ilaahay xaggiisa Allah u yiilin. Alikhwaani, saad arkaysaan ujeedaanba, dad walaalahan oo muxsiniin ah ayaa biyahan marka iyo sadaqadan ayaa lasoo baxay. Intaan oo masaakiin oo ducafiin intaad arkaysaan, rag iyo haween iyo caruur meeshan ku liita ayaa biyo loo shubay. Marka Ilaahay waa ka ajirsa walaalahaas markaa soo baxsaday. Ilaahay waxa uu barayay subxaanahu wa tacaala bedelkooda khayrkooda Ilaahay inuu siiyo, meeshii ay ka soo bixiyeen maanta qudi loo geliyo Ilaahay uu ka dhigo, maalkooda Ilaahay u barakeeyo, awlaadooda ahalkooda Ilaahay u barakeeyo, waalidiintooda Ilaahay gaarsiiyo. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi sadaqada waxaa damishaa, Nabi calayhi salaatu wasalaam ilaahay tudfiu Allah raxmaanka ee cariis ayay damishaa, kamaa yudfiu maa alnaara, si biyaha dabka ay damiyaan oo kale ayaa dabkiisa cariisa ay sadaqada u damishaa Nabi calayhi salaatu wasalaam. Nabi calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo leeyahay marka daawo mardaakum bisadaqaati, marka kulina xanuunsan sadaqada marka ku daaweeya, sadaqada baa daaweysa. Haddii xanuunsan tihiin sadaqaad waxay ahalkiin dad inka xanuunsan tihiin, Ilaahay fadligiisa sadaqadan Ilaahay idinku caafimiyo ayaa Ilaahay idinka baryanaa subxaanahu wa tacaala. Jannaatu firdaws manzil Allah idinkaga dhigo, waalidiintiina Allah gaarsiiye, Ilaahay maalkiina iyo ahalkiina Allah u barakeeyo. Saacaddan sidaan fursadda haddii faa'iidaysan qaaliga ah, marka Ilaahay waa idinkii mahadnaqaynaa.
Ilaahay idinkana ha idin barakeeye.
Khayr Allah siiyo intii biyaha noo soo keentay, waalidkood Allah gaarsiiy, maalkay kasoo bixiya maal khayr qaba Allah ugu dhigo, wax ka badan Allah siiy, intii dhashay intiisii dhashay Allah gaarsiiy.
Maryan Cali Abuukar, waa mahadsan tahay walaashaan qaaliga ee oon dhibaataysan ba'an baan nahaayo, biyaha noo keentay. Deeqaleeda deeqdeeda Allah bariyo, Allah xifdiyo insha Allah. Ilaahay idinkiis walaalaheed biyahan oonkan abaartan ba'an noo keentay way mahadsan tahay, 90% aad bay u mahadsan tahay. Allah xifdiyo, Allah xifdiyo, sadaqa jaariyatan Allah uga yeelo insha Allah. Ilaahay idinkiis Allah xifdiyo. Oonkan ba'an dadka ehelka ooyada oo ba'ahay noo keentay biyaha, way mahadsan tahay. Maryan Cali Abuukar way mahadsan tahay, 90% way mahadsan tahay. Allah xifdiyo, Allah xifdiyo.
Maryan Cali Abuukar waa mahadsan tahay, adduunya aakhira Allah barakeeyo. Ilaahay idinkiis billahi kariim biyo oonkan dhibaatana naga bixisay, Ilaahay idinkiis Ilaahay biyo barakeysanay noo keenta, Allah u barakeeyo, adduunya aakhira Allah barakeeyo. Waa aad way baahsan tahay, waan u duceynay, adduunya aakhira ugu duceynay. Walaalaheed iyo ehelada intay maalmahan nimcadan keentayna Allah uga guuleeyey insha Allah billahi kariim. Waa wada duceynay, khayrkan Allah nawada siiye, aakhirada noogu sii daran Allah noogu sii barakeeyo, horjina aakhira Allah noogu siiye insha Allah billahi kariim. Way duceysanta, aad baan ugu duceyn, aad baan ugu mahadseegnaa walaalaha intii biyaha noo keentay, intii noo soo qabatan aad baan ugu mahadseegnaa, aad baan ugu duceynay, waana wada duceynay saqiirkan iyo kabiirkan Allah barakeeyo insha Allah billahi kariim.
Somana Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jili ayaa maanta gaaray magaalada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasi oo shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulku ay ku soo dhoweeyeen. Maxamed Cabdi Iidle ayaa warkaa inoo haya.
Xildhibaan Dr. Cabdirashiid Maxamed Nuur Jiley oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, islamarkaana deegaan doorashadiisu ay tahay degmada Waajid ee gobolka Bakool, ayaa si ballaaran maanta loogu soo dhoweeyey degmada Waajid ee gobolka Bakool kadib markii halkan uu soo gaaray. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool oo maalmihii lasoo dhaafay u diyaar garoobayay soo dhoweynta xildhibaanka ayaa maanta si ballaaran waxay ugu soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkan oo ay ku sugnaayeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka, ardayda iskuullada iyo sidoo kale culimmada magaalada. Xildhibaanka ayaa la filayaa in halkan uu ka sameeyo howlo kala duwan oo ku saabsan gurmad xilligan ay baahi weyn u qabaan dadka ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool, waxaana markaasi dadku ay aad u soo dhoweynayeen xildhibaanka inuu halkan uu yimaado.
Dhinaca kalena, xildhibaan Doctor Cabdirashiid Jili ayaa ka hadlay tegistiisa magaalada Waajid ee gobolka Bakool, isagoona u mahadceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada ee halkaa ku soo dhoweysay.
Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala iyo mahad isku leh oo nabad qabna inay mayleeraay hadeerna Degmada Waajid ee gobolka Bakool. Marka lamaad way mahadnagay maamulka degmada oo ka horeeyay guddoomiyaha, ku-xigeenadiis, golaha deegaanka, saraakiisha ciidanka, shacabka degmada Waajid, guddiyada shaldoon ee reer Waajid, sida sharafta leh, karaamada leh, milgaha leh, qiimaha leh, haniin dhawayteen iyada taasiinka mahadnagaan aniga wafdigay. Waqti badanaa iriida la surunaayay, la teeganaayay, meelo walka rafaadi, taasna iidan ku cudur daaradaana. Waqtiga isin ogdin deegaanka go'doonka ka jara, diyaarad le laka kooye, diyaaradana rafaad shay sida lankooyo ku warqabtan. Unu jeelan ini waqti hore hormarna, waqti hore siinkoyna, laakiin duruufaha iyo mayleeraha hana daayeen, taasna ku cudur daaradaan. Run ahaantii way tan kale aan ka mahadnagay maamulka mar labaad iyo mar saddexaad degmada. Runtii safarkan way waa safar taariikh ew wayn koynay mayleerahay degmada ini kulama gaargaare la weeldhana bulshada degmada Waajid ee gobolka Bakool. Bulshada qeybaha shil duwanaa la kulamaana, xaaladaha jara ka wada hadalaana. Sida isinka warqabtan, wadanka abaara ku jarta. Ilaahay abaartaas aaran ninka bedela, abaartaas Ilaahay noobiye, abaartaasa jarta. Marka way fadaanay marka inay wada tashi iyo walaagii un isla qobada karna ilaa heer federaal iyo walaagii un isla weydii karna ilaa heer state ina may leeraa isla weydiinan. Taasa may leeraa an koyni way kala fadaanay ini howlo meelunku qobana. Way kumid ahaa gargaara shal duwan ini deersiina, mashruuc oo usina may leeraay caafimaadka saabsan usina ini xarig jarna, wal faahfaahiyo doona, waanu qobada doona. Laakiin ku hor way qorsheeyahaynay uni iyo maamulka ini may leeraay kulama suubina, kulamada ku dibna shaqada qobana. Marka is wareysado doonna, sheekeysado doonna, wal nooganye wal badan meelala teeganay, may leeraay iriida wal badan la roogi ini la nasado dooga masiinka badiyow isla roogna maalmahan sheekadeen badada doonta, iswareysiga badada doon walaaga una may leeraay eeda may leeraay ku sheekeysado doonna xaaladda jirta iyo sida walayin iyo walaagi una isla suubiyo karna. Mahadsantiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Wafdiga marka way ka jaray xildhibaano oo may leeraay deegaankan ku jeeday, xildhibaan hore. Marka mahadsantiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Marka saasan ningata insha Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo gebagabeeyey tababar xoog lagu saarayay nabadda iyo xalinta khilaafaadka. Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta Muqdisho kusoo gabagabeeyey tababar xoogga lagu saareeyey nabadda iyo xalinta khilaafaadka, waxaana ka qayb galay odayaal iyo qeybaha kale ee bulshada. Waxaa xubnaha si qoto dheer loo tusayey nabadeynta, waddooyinka loo marayo iyo xalinta khilaafaadka, waxaana si weyn ay xubnaha u falanqeynayeen mowduucan oo muhiim u ah bulshada. Kasoo qaybgalayaasha ayaa si weyn iskula falgalay inta tababarku socday, iyadoo shacabku ay yihiin kuwa diyaar u ah horumarinta dalka iyo nabadeyntiisa. Odayaasha iyo qaar ka mid ah dadkii ka soo qaybgalay ayaa ka hadlay tababarkan iyo muhiimaddu uu leeyahay bulshada in la qabto kulamada noocan oo kale.
Mudana guddoomiye, mahad ka bacdi, halkan waxaa fadhiya guddigii xalinta khilaafaadka ee gobolka Banaadir ee degmooyinka gobolka Banaadir. Saad la socoto, mudana guddoomiye, mudana agaasime, saad la socotaan, guddigan muddo badan ayay soo shaqaynayeen, ka soo bilaabato 2009-kii ilaa hadda ood joogtaan. Dad badan way ka dhinteen shaqadii ay soo qabteen. Dad badan, afar qofood waxaa dilay Al-Shabaab, in kalena waxay la dhinteen marxaladihii iyo culaysyadii ay soo mareen ayay la dhinteen, culayska ay xambaarsanayeen awgeed. Mudana guddoomiye, mudana agaasime, guddigaani waxa uu soo qabtay adinkoo og ayaan waxaan rabnaa inaan idin dul marno, waraaqana in ka siino oo warbixintiioo kooban ku qoran tahay, hadday xallin khilaafaad tahay, hadday wacyigelin tahay, hadday dhismo degmo tahay, hadday bahalkii maxuu ahay waxqabad kale ee gobolka Banaadir ay tahay. Guddigaani muddada aada og tihiin iyo shaqada aada og tihiin ayay soo qabteen. Annagoo jecel Inaan hore u sii wadno oo ilaa aan ka hubinno in waddanku gaaray horumar iyo nabad iyo caafimaad iyo walaal jeceli ilaa uu ka gaaro.
Agaasimaha qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Cabdulqaadir Muxudiin Dalxa ayaa sheegay in nabadda iyo xalinta khilaafaadka ay tahay mid lagama maarmaan u ah bulshada, waxaana uu tilmaamay in maamulka gobolka ay xilli walba ay ka shaqeyn doonaan nabadeynta bulshada iyo xalinta khilaafaadka.
Socday oo ujeedkiisu ahaa xalinta khilaafaadka iyo nabad dhiska. Dadka halkan joogo, sida warbixintaba lagugu siiyey, waa xafiisyadii kala duwanaa ee degmooyinka iyo maamul gobolka Banaadir ee shaqadoodu ahayd arrimaha wacyigelinta, arrimaha bulshada, nuuc kasta ay tahay, hadday tahay nabad dhiskii, xalinta khilaafaadkii, dowlad dhiskii, wacyigelintii, arrimihii la xiriir. Shaqooyin aad u muhiimana ay ka hayaan degmooyinka gobolka Banaadir iyo heer gobolba oo waaxiyii ah. Waxaa lagaaga sheekeeyey waxyaabihii hadda halkan lagu bartay maanta iyo shalay oo la wada joogay. Waxaa ugu weynaa oo halkan lagu tuso dadkan siyaasadda qaran ee dib u heshiisiinta qaranka la yidhahdo ama dhab u heshiisiinta qaranka. Dib u heshiisiinta waa soo noqnoqotay, laakiin magaca waxaa la yidhi dhab u heshiisiin la yidhahdo si aysan noogu soo noqono, si dhaba loo heshiiyey. Khilaafku waa wax dadka ku dhex nool oo khilaafku ma zuulaayo oo waa jiraa khilaafku, laakiin markii uu dhaco in si dhaba looga heshiiyo, uusan markasta uusan soo go'an ayaa muhiim ah. Isagoo cusub uu imaanaya, isagoo hore u jiro mar labaad soo go'anaya, laakiin waxaa muhiim ah in si xal waara looga gaaro, si dhab ah looga heshiiyo. Waa sababta keenta marka in ereyga dhab heshiisiinta ee la isticmaalo. Dadka halkan jooga ee guddiyada nabadda ee degmooyinka u badan, kaalintoodii shalay ayaan guddoomiye kaaga sheekeynay, haddana ayagaa kaaga sheekeeyey. Waxaan rajeynayaa codsiga gaarka ay soo direen oo haddaynu ila wadaageen iyadoo qoraala inay kuu soo wadaan, ay kuu soo gudbin doonaan, in haddii Ilaahay yidhaahdo meel laga qaadi doono oo guddoonkii sare ee gobolka adaa nagala joogee arrintaasi la fulin doono. Markay kuu keenaan wixii kaaga aadanoo markaa mas'uuliyadana aad adigu ka gudan doonto ayaan rajeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas kadib, waqtigoo aad u socda awgeed ma raba inaan war ka dheereeyo. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahad celiyo ka qaybgalkiinnii, waqti soo hurudiinnii, halkan inaanan laydin keenin oo baabuur guryaha laydinkaga soo qaadin ood idinku timideen. Markaad noqonaysay inaadan laydin dhihin baabuur raacan qaata, ee aad muujiseen dareen wadaniyad oo halkan aad ku timaadeen, labada maalmood aad joogteen, si firfircoon aad uga qayb qaadateen. Waa idinkaga mahad celinaynaa nafurnimadaas iyo dareenka wadaniyadda leh.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Cabdicasiis Cusmaan Maxamed ayaa ugu mahadceliyey dadka mar walba nabadda ka shaqeeya dadaalkooda dib u heshiisiinta, wuxuuna ku booriyey inay sii laba jibaaraan.
Waxaan rabaa horta maanta naftigeena idiin mahad celiyo in aad noqotaan dad, maxaa la yidhaahdaa, casharadii meeshan ka faa'iiday, wax badan soo kororsaday. Intii macallimiinta casharada bixinayeyna aaraadii iyo, maxaa la yidhahdaa, maskaxdiina wixii hore aa u taqaaneen dib dambe in mar labaad laydinku muraajaceeyo aada ogolaataan, haddana experience kalena aad ka heshaan aqoontaas. Inaan idinkaga mahad celino adkayskaas aad lahaataan, lugiina aad ku timaadeen, rabtaan in ummadda sida hore ugu shaqayseen mid la mid ah iyo in lasii laba jibaaro inaad ugu shaqaysaan, welina aad u dhawar adag tihiinna waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan idinku ammaano adkaysiga idinka aad leedihiin, ayadoo idinka odayaashii shalay idinkala tirsanaa oo, maxaa la yidhaahdaa, hawshan u dhabar adeegayay, xaafadihii joogay, waxihii joogay, qoysaskii iyo dadkii la dareen ahaa inay dadka nabaddiidka ay dhibaateeyeen, idinkana aadan ka niijibin shaqadaas, maantana aad u taagan tihiin. Annagu naftirkeena waxaan tusinaysaa mas'uuliyadda in la wad leeyahay, qof walbana mas'uuliyaddiisa dhankiisa inuu ka qaatay waajibkii diiniga saarnaa iyo midkii wadaniyadda ay saarneedna uu naftirkiisa aada u xujiyey. Waxay noogu dhigan tahay mid aan la iloobi karin oo noo ahaan karto mid annaga nafkeena maankeena aan ku hayno, maskaxdeena, maktabooyinkeena iyo xafiisyadeennana aan rabno inaan dadka asaageena ee dowladaha hoosena inaan ugu sheekeyn karno markaan caalamka aan tagno fagaarayaashana, inaan dadaalkiina iyo, maxaa la kartidiina meeshaas aan kaga ammaanana. Waxaa inoo tahay fursad iyo, maxaa la yidhaahdaa, wadaniyad. Dadka Soomaalida inay wadaniyad yihiin, gabdhaha iyo dhammaanba odayaasha yihiin dad firfircoon, dadkooda iyo, maxaa la yidhahdaa, subaxii u taagan iyo habeen iyo waqti walbana u taagan. Waxaan idin leeyahay ajri xasana Allah idinka siiyo.
Ugu dambeyn, waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey dadka ka qayb galay tababarka ka oo uu ugu talagalay maamulka gobolka Banaadir. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Kulanka dhaqaalaha adduunka, muranka Trump iyo reer Yurub iyo xaaladaha kale ee caalamka, waxaa warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Maxamed Axmed Xaaji Cag Madhige.
Shir sanadeedkii dhaqaalaha dunida ee Janawari kasta sanad walba lagu qabto waddanka Switzerland, oo ay hogaamiyaasha adduunku ka wada hadlaan arrimo badan oo dhaqaalaha ugu badan, ayaa arrimaha hareeye waxaa ka mid ahaa hadalhayntii Ameerikaanka waqtiyadii ugu dambeeyaba uu hadal hayay inuu doonayo damacna uu ka galay jasiiradda dunida ugu ballaaran ee Greenland ee ku taalla amaba ku dhacda Artiga. Arrinkaasi waxa uu dheliyey walaac xoog leh iyo muran dhex maray dowladda Maraykanka iyo waddamada ay muddaba jaalka ahaayeen ee reer Yurub, oo iyagu ka biyadiidsanaa in Greenland damac uu ka soo galo Ameerikaanka si xeeladaysan iyo si xooga intaba. Taasi waxa ay keentay intaanu Washington ka soo bixin madaxweynaha Maraykanku inuu ku goodiyo ama uu ku hanjabay 8 waddan oo Yuruba cunaqabatayn la xiriirta xagga kordhinta canshuurta in lagu soo rogayo, maadaama ay diidan yihiin damaca Ameerikaanka iyo doonista jasiiradda Greenland. Arrintaasi waxay ahayd mid loo arkayey markii ugu horreysay tobannaan sano in xiriirka u dhexeeya Yurub iyo Ameerika uu hoos u dhacayo ama meeshiisii ugu hooseysa uu gaaray. Khudbad uu jeediyey Trump shirka dhaqaalaha dunida ee Switzerland ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in uu ka laabtay hadalkii iyo hanjabaadii ahayd 8 waddan inuu ku soo rogayo canshuur dheeraad ah, maadaama reer Yurub ay yihiin oo aanay doonaynin waxa uu doonayo oo ah Greenland inuu xeelad iyo xoog middood uu kula wareego. Waddamada Yurub waxa ay sheegeen arrintaasi inaanay suurtagal ahayn, Greenlandna ay tahay jasiiradda dunida ugu weyn ee ku taalla Artiga, oo dadka reer Greenland iyagu aayahooda ay ka tashanayaan, cid xoog ku qabsataana aanay jirinin. Taasina waa midda keentay 8da waddan ee afar ay tahay dalalka Skandinaviyanka, Denmark, Finland, Norway iyo Sweden, iyo afarta kale reer Yurub ee Jarmalka, Faransiiska, UK iyo Netherland, inuu ku goodiyey inuu canshuur ku soo rogayo 25%. Laakiin khudbaddiisii Switzerland shirka dhaqaalaha dunida ayuu ku sheegay Trump in arrintaasi uu ka laabtay oo ay tahay meel dhexe in la isugu yimaado. Waxaa kaloo uu ka dhawaajiyey Trump, haddii ay jirtay haddaanay jirinba, inaanu damac ku jirin xooga in lagu qabsado jasiiradda Greenland. Kulan ayaa jira dhex maray, sida la sheegay xasaasi ahaa, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta militariga reer galbeedka ee NATO Mark Rutte. Arrimaha ay ka hadleenna waxaa ka mid ahaa mowqifka reer Yurub iyo reer NATO ee ku wajahan damaca Ameerikaanka ee Greenland. Waxaana iyadoo la waraystay Mark Rutte uu shaaca ka qaaday in wadahadalkaasi uu miro dhalay uuna sii socon doono. Haweeney kale oo u hadashay gaashaanbuurta NATO ee lagu magacaabo Alison Hart ayaa waxa ay sheegtay wadahadalka Trump iyo Mark Rutte inay ahaayeen kuwo miro dhala marka la fiiriyo arrimo badan oo laga hadlay, laakiin waxaa jira arrin la sheegay in la qaabaynayo oo aan wax faahfaahin haba yaraatee laga bixin. Mar arrinkaasi la qaabaynayo ama la sameynayo la weydiiyey Mark Ruttena kama aanu jawaabin, laakiin waxa uu yidhi xilligeeda ayaa markaa la sugayaa. Arrinkan ku saabsan Greenland waxa uu ahaa mid ay ka biyo diidsaneed dowladda Denmark muddo dheerba, taas oo ahayd in dadkaasi iyagu reer Greenland aysan ahayn dad la gumaysan karayo oo ah dad iyagu madax bannaan, walow jasiiraddu ay tahay jasiirad ku taalla aag aad iyo aad muhiim uga ah dunida, istaraatiiji ah xagga dhaqaalaha iyo xagga militariga intaba. Ameerikaanku waxa uu qiil uga dhigayaa inuu doonayo amaba damaca uu ka galay Greenland inay tahay amniga arrin la xiriirta, maadaama aagga ay ka dhow yihiin ama laga arko dhaqdhaqaaqa dhinaca dhaqaalaha iyo militariga dalalka China iyo Russia oo Ameerikaanka markaas aanay isku fiicnayn. Markaa daba la fiiriyo ama laysku soo xooriyo arrimahan ku saabsan guud ahaanba jasiiradda Greenland, waa arrimo loo ballamay in lasii amba qaado, laakiin culayskii ahaa in la soo rogayo canshuuro dheeraada reer Yurub diidmada ay diideen Greenland Ameerikaanku inuu yeesho, meesha culayskaasi iminka waa ka degay sida ay ka dhawaajinayaan, walow la filan karo mar walba damaca ku jira Ameerikaanku inuu keeni karo inay kala fogaadaan reer Yurub iyo marka la fiiriyo Ameerikaanka. Dhinaca kale waxaa jira arrin ku saabsan dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga u dhexeeya reer Yurub iyo Ameerikaanka oo la sheegay 1.7 trilyan lacag gaaraysa inay tahay mid ku baxaysa iskaashiga labada dhinac. Ameerikaanku waxaa kaloo uu si gaara uu u eedeeyey marka la fiiriyo dowladda Faransiiska iyo madaxweynahooda Oo uu u arko inay wax badan diidan yihiin marka la fiiriyo damaciisa Greenland iyo arrimo kaloo hore laysugu qabsaday. Weliba waxa uu sheegay Trump boqolkiiba marka la fiiriyo 200, bal hadda u fiirso, 200% canshuura waa canshuur aada u fara badan oo laba jibbaara inuu ku soo rogayo waxyaabo ka soo baxa dalka Faransiiska ee la geeyo oo baaci mushtarka la xiriira waddanka markaasi Maraykanka. Haddaba arrimahan iyaga ee jiray waxay ahaayeen kuwo hadalhayntooda ay badneed, laakiin lagu dadaalaya in la celiyo. Arrimaha kale ee la doonaya in laga hadlo laakiin la hakiyey arrinkan Greenland dartiis waxaa ka mid ah balaanka amaba waxa loo yaqaano qorshaha loo dejiyey dib u dhiska dalkaasi Ukraine, oo loo qorsheeyey lacag aad u fara badan oo ay ahayd inay ka wada hadlaan arrimo dhowra oo markaasi dowladda Ukraine ay quuldaraynaysa ama ay doonaysay in heshiiskaasi qalinka lagu duugo. Madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo Kiev ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: "Waa aan tegi lahaa marka la fiiriyo halkaas, amaba waan aadayaa marka ay dhacdo go'aanka la gaaro in la saxiixo qorshaha dib loogu dhisayo waddankaasi Ukraine dhibka ka soo gaaray 4ta sano colaadda iyo weerarada ka imanaya dhinaca Ruushiya, oo weliba la sheegay wakhtiyadii ugu dambeeyey gantaalada iyo daroonadu si aada inay ugu dhacayeen guud ahaanba waddankaasi Ukraine, gaar ahaan goobaha dhinaca dhaqaalaha iyo weliba dhinaca tamarta markaa laga dhaliyo, iyadoo iminka hawadu aad u qabowdahay amaba qaboobe ay ku jiraan wadamada guud ahaanba reer Yurub." Arrimahan oo dhani waxay ahaayeen arrimo laalan oo aan wax go'aan ahba yaraatee laga gaarin. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump markii uu ka soo kici timay habeen hore halka lagu magacaabo Andrews Base, oo ah saldhig ku yaala dhinaca militariga gobolka Maryland aan ka fogeyn halka la yidhahdo Washington, ayaa dayuuradii Air Force One ee ta madaxweynuhu markay saacad ku jirtay hawada dib loo celiyey oo loogu celiyey dhinaca Maryland kadib markii cillad ay timid dhinaca korontada ah. Laakiin saacad kadib ayuu dayuurad taa ka yar oo ah Boeing 757, oo ah midda uu gudaha Maraykanka ugu goosho madaxweynaha Maraykanku, uu ka soo raacay Washington, taasoo uu ku yimid shirka iminka ka dhacaya dalkaasi Switzerland. Air Force One diyaaradda lagu magacaabaahi waa laba dayuuradood oo ah nooca loo yaqaano Boeing 747 oo si aada loo qaabeeyey, laakiin 40 sano ku dhowaad ayay labaduba shaqaynayeen, iyadoo sharikadda Boeing ee diyaaradaha soo saartaahi ay dhowr jeer daahisay diyaaradaha kale ee loogu talagalay madaxweynayaasha Maraykanka oo si casriya loo qaabeeyey marka la fiiriyo arrimo badan, xagga amniga, xagga isgaarsiinta, ka hortagga gantaalada iyo la socodka dhaqdhaqaaqa adduunka inta ay hawada ku jirto. Dowladda Qatar ayay ahayd dhowaan markii ay ka dhawaajisay in ay siinayso hadiyad dayuurada oo ah nooca madaxweynaha waddanka Maraykanka uu qaatay ee Boeing 7478, taasoo adduun aada u fara badani uu ku baxayey, Trumpna uu aqbalay walow muran uu ka jiray, laakiin ay u baahan tahay arrimo badan oo xagga isgaarsiinta, xagga amniga, ka hortagga gantaalada iyo qalab casriya in lagu xiro marka la fiiriyo dayuuradda uu mar walba raacayo madaxweynaha waddanka Maraykanka, cid kastuu ahaadaba. Wixii warar ee ku soo kordha guud ahaanba arrimahan iyo damaca waalan ee Amerikaanka ee ku saabsan Greenland iyo muranka soo kala dhex galay labada dhinac ee Atlantica dhinacyada ka ah, waa reer Yurub iyo Amerikaankii, wararka soo socda ayaanu ku eegi doonaa biidni Illaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.